Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay gudaha xerada guutada toddobaad ee qaybta 12aad ee militariga Soomaaliya ee fadhigeedu yahay degmada Afgooye ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi uu qarax miino ka dhacay, islamarkaana qaraxaasi sariirtiisa loogu xiray abaanduulaha ururka 64aad Kabtan Maxamuud Saleebaan. Sidoo kalena waxaa la dhintay ilaa 3 qof oo ay ka mid tahay haweeney, sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Abaanduulaha ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo laabtay roondo xali ka dhacday deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye, islamarkaana markuu kusoo laabtay xerada gudaheeda oo uu isku dayay inuu jiifto ayaa sariirtiisa qarax loogu xiray, halkaas inuu ku dhintay abaanduulaha oo markaasi magaciisa lagu sheegay Maxamuud Saleebaan. Abaanduulahan ayaa dhowr mar dagaallo waxa uu la galay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxuuna qayb weyn ka qaatay dagaalada ka dhacay deegaanada lagu xoreeyey degmada Afgooye. Hase yeeshee qarax miino ayaa joodariga hoostiisa loo geliyey, halkaasina uu ku geeriyooday. Weli wax waraa kama soo bixin mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya guutada toddobaad qaybta 12aad ee Abriil ee fadhigeedu yahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay qeybaha kala duwan ee degmada Afgooye, waxuuna ka dhacay bartamaha xerada guutada toddobaad, iyadoo dadka deegaanka ay la yaabeen sida qaraxaasi loo geeyey gudaha xerada ciidanka militariga ee guutada toddobaad. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey walaac dhanka amniga ay muujinayeen, maadaama qaraxyada ka dhacaya gudaha degmada Afgooye ay bateen. Sidaan oo kale dhowr mar saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xerooyinka ciidamada ay ku dhex leeyihiin lagu dhex dilay, iyadoo arrimahani dadka falanqeeya amniga ay sheegayaan in saraakiisha shirqool loo dhigayo loona baahan yahay in la kala saaro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda.
Saaxiib aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefan Samsung ah oo wata damaanad 2 sano ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.